Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني وأخواتي جميعا، waxaan ku soo jirray silsiladdii khudbadeennii in dadka muslimkii makaasibta iyo kasabkana ay ku dadaalaan, kasabkooduna ay ku dadaalaan inuu xalaal noqdo, inay xuquuqda dadka iyo amwaasha iyo duyuunta ilaaliyaan, inay fiiriyaan oy raacaan asbaabta risiqu waasica ugu noqdo. Khudbadii u dambaysay waxaan kaga soo hadalnay in cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo khayrka oo lagu dadaalo ay ka mid tahay asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiqa ku badiyo. Waxaa ka mida oo ka mida kuwa ugu muhiimsan waxa guudee laysamray in badan ee amwaasha la xiriirana ay ugu soo ururayaan. Xoolaha Ilaahay wuxuu kuugu badiyaa, intaad haysatana kuugu ilaaliyaay oo kuugu xifdiyaa inaad xigtada iyo raximkana ka xiriiriso, dadka masaakiinta ee baahanna aad wax ka taarato. Dadka masaakiinta ee baahan intaad wax ka taaranayso, waxaad mudan tahay in waxaad haysataay kuu baaqi ahaado oo xoolahaanu kaa baabi'in, gacantaada aanay ka bixin. Waayo wixii laga rabay xoolaha oo ahayd masaakiinta iyo raxiimka iyo dadka in laga wanaajiyo weli waad waddaa. Dadkan xoolaha Ilaahay u dhiibayaay xigto gaara lama aha, dadkana kama cibaado badna, kamana xoog iyo aqoon iyo xeelad iyo orod iyo dhidid badna. Waxaa loogu dhiibaa in lagu imtixaano inay xasuustaan xuquuqda Ilaahaygii siiyey uu faray ee lagu leeyahay. Qur-aanka iyo sunnaduba waxayna fareen xoolaha aynu haysanaay inay dadku wax ku yeeshaan, inay diintu wax ku yeelato. Abwaabta khayrka inaan ku bixinno saddex sababoodba. Waa marka koowaadee, maalinta adduunyada baahideeda ta aakhiraa ka daran. Adduunyada intaad ka cunayso in ka badan baad aakhira inaad geysato u baahan tahay. Aakhare geysadkeediina qaraabo la xiriiriyey, qof baahanoo wax la taray, meel diin iyo khayroo lagu bixiyey bay jirtaaye. Xoolo intii meel akown la rida aakhare la guranoo lala soo bixi oo kale ma laha. Khayrka aad ku bixisay ajirkiisa aakhare la intifaacsadaa. Waa midda labaadee, xoolahan inay kuu joogaan adduunyadu inaad bixiso dadka wax ka siisaa aasaasu ah. Waa midda saddexaadee, adduunyadan ahal iyo qaraabada aad leedahay iyo ummadda baahani waxaad waxtar u tahay markaad wax tarayso. Haddaadan waxbaba taraynin waxba kama uma tiid agtooda. Ilahi subxana wa taala qur-aanka suuratu lqalam qisu kaga sheekeeyey. Nin baa beeraley ahaa, wiilal badanna wuu dhalay. Beertu markay u soo baxdo ee beerta uu soo goosto, saddex buu ka dhigi jiray. Qayb waa cuni jiray, qaybna waa dhigi jiray oo beertuu dib ugu celin jiray, qaybna masaakiintuu siin jiray. Iyadoo beertii tabcan tahay welina aan la goosanin baa duqii geeriyooday. Wiilashii afka intay isa saareen bay leeyihin, masaakiintan jinni ee beerta marka la goosanayso soo wada xaadiraya ka qabsin bartay, halkaa uun soo taaganoo beerta ka shintirinaya, maalinka la gooyanayna ka warqabeen nin walba soo xaadirayo, waxaynu siinna ma haynee yaynaan waxba siin. Haddayna waxba siinna way imanayaane, habeennimoba intaan baxno, intaan waagu baryinba beerta aan goosannoon meesha ku kala tagno, cidnaba yaan loogu imanin, oo waidaa xadara alqismataba yaana dhicin. Go'aankii marka la gaaray, hal nin baa yidhi ka daaya, sidaa ma fiicnee ka daaya, sideedii aan ku wadno, masaakiintu maalin aan goosanno, masaakiintu ha yimaadaan, wixii la sii jira aan siino. Waa laga diiday. Aqlabiyadii dimuqraadiyad baa lagu mariyey. Habeenkiiba intaan waagu baryin beertii bale iyo dabayl iyo dab baa Ilaahay ku sii daayey. Eber iyo gelgelin bay noqotay. Iyagu ma ogeyne.
Habeenkii baa la jarmaaday, xilli horaa la baxay, si loo sii socday meeshiiba la garan waa beerba kuma taalba. War waan garan laanay. Markii dambe marka la hubsaday meesha inay tahay baa waxaa la gartay masaakiintii la go'aansaday in la qadiyo laga dhuunto cuqubadoodii in la helo xoolihii baaba'een. Markaasaa calaacal iyo adaa ii lahaa iyo ka daaya midinka waayey, fara isku taagtaag bay ku dambaysay. Qaala ma qul lakum lowlaa tusabbixuun, qaaluu subxaana rabbina inaa kunna ilaa akhirka aayaadka. Beertii waxay jirtay odaygaa iyo intiisuna intifaacsan jireen intuu xaqa masaakiinta iyo dadka baahantabayey ee wax siinayay. Maalinkii ubadkiisii ay go'aansadeen masaakiinta inay qadiyaanna balaa Ilaahay ku sii daayey, iyagana beertii waa beeleen. Xooluhu saasay kuu dhaafi. Saa darteed baa nabigeennu yidhi calayh salatu wasalaam, waagu markuu berye laba malag baa la soo diraa. Mid wuxuu leey Ilaahu qofkii wax bixiya beddelkeeda sii, midna wuxuu leey Ilaahu qofkii bixin waaye oo dadka wax taaran waaya ka baabi'i oo intaba dhaafi. Xoolaha aan helayno iyo risiqaa la helayo iyo guulaha dagaal muslimiin ka keenaan ma aha xoog waxa lagu helee, intaa dadka baahan iyo masaakiinta xoolaha la isku siiyaa. Fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Anas ibni Malik wa Muslim aydan, Muscab ibni Sacd ibn Waqaas ba aabbihii Sacd ibn Waqaas oo saxaabiha dadkii xoolaha badnaa buu ka mid ahaa. Yaa wuxuu leeyay maalin buu wuxuu isyar tusay inuu dadkaan waxaysanin iyo dadku wax siiyo uu wax dheer yahay oo wax la dheer yahay. Nabigaa wuxuu ku yidhi, maxaad u malaynaysaa Sacdow guusha dagaalka laga keenayo iyo xoolahan la helayo ma inaad ku hesheen baad u malaynaysaa waxaan ahayn masaakiinta dartood? Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum, dadkaa taagta daran darteedun sow ma ahaba waxa la idinku arsaaqaya guushana laidin sinay, risiqaad helaysaay miskiinka dartii buu Ilaahay kugu dhiibaya. Dadkaa baahan dartood baa laguu siiyey, masaakiintii agoonta darkood baa gacantaada loo geliyey. Waa mid xadiidka Abu Dardaa wuxuu yidhi nabig sal slam, innamaa tunsaruuna wa tursaquuna biducafaa'ikum, waxaa keliya eed guulna ku heshaan risiqna la idiin siiyaa dadkiinna taagta daran ee tabaalaysan ee baahan een waxba haysanin ay musiibooyinkii iyo beladu ku habsatay waxtarkooda unbaa wax la idiin siiyaa. Intaan baa risiqa la idiin siiyaa, si kaloo risiqa laydinku dhiibo ujeeddadu maaha. Ilahi subxana wa tacala waxaa inoo ballan qaaday waxa aan bixinayno inuusan xoola inaga baabiinaynin, beddelkeeda layna siinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu, wixii aad bixisaan Ilaahay baa beddelkeeda idiin siinaya. Nabigu wuxuu yidhi wallaahi maa naqasat sadaqatun min maalin. Nabi Maxamed markuu hadlaya alayh salatu wasalaam inuu dhaarto uma baahnayn, laakiin si innaga laynoogu sii adkeeyo buu u dhaartay, wallaahi maa naqasat sadaqatun min maalin. Xoolo sadaqoo la bixiyey oo qaraabo la siiyey oo agoon la siiyey oo muslim baahan la siiyey oo dad tabaalaysan wax loogu taray buu ku dhaartay nabigu marna xoolaha inayna baabi'inaynin. Weli miyaad aragteen qof sadaquu bixiye xoolihii uga dhammaadeen? Ma aragteen qof intuu sadaqadad u diiday oo dadkii wax tari waaye habaar ku dhacay oo xooluhu gagadmadeen oo badan? Waan aragnay gab yiri oo faqiiray maalinkii dambe dadka iska kibrin jiray oo dariiqada tuugsada waa aragnay. Laakiin qof sadaqa bixin jira oo sadaqa darteed u faqiiray weli maanan arag. Rabbigii ku siiyey baa ballan qaaday inuu beddelkeeda ku siinayo. Aakhare ajir baa lagu siin, waa lagugu dembi dhaafi, dadkiisuu kugu jeclaysiin, dadkaagiibay wax u tari, adna beddelkeedaa lagu siin. Leesh marka sababtaada uga bakayshahay maxay tahay? Sababtaa ma jirta wey. Saas darteed ba waxaa laga rabaa inta xoolaha aynu bixinayno, in masaakiinta wax tarayno, in dadka tabaalaysan garab istaagayno, ee abwaabta khayrka ku bixinayno, intaasaynu liibaan joognaa, mudannahay xooluhu inay xeradeenna iyo jeebkeenna ku jiraan. Xoolahan sidaa u bixinnay wakhtiga ugu fiican ee la bixiyo ee jannaduba dalaq tahay waa markay dadku baahan yihiin, ay abaar jirto, ay musiibo jirto, ay sida hadda meelaha qaarkood ka dhacday dadku bannaanka fadhiyaan. Markaasuu Ilaahay wuxuuna yidhi munaasabadaasoo kale markay taagan tahay, falaqtaxama alcaqaba, caqabadan yar ee ka sokaysa ee jannadaba ka xigta ee ka hor taagan muuba tallaaboo dhinaca jannadaba qofku u gudbo. See lagu gudbaa? Waxaa ka mid ahaa Aw icaamun fii yowmin dii masqaba, in dadka la quudiyo, cunno la siiyo maalinay gaajo ba'an jirto. Yatiiman daa maqraba, agoon xigtaa wax la siiyo. Aw miskiinan daa matraba, ama miskiin ciidda yaalla, dhulka yaalla, oon isaga iyo dhulka waxba u dhexaynin. Qof waxaa jira wuxuu gogladaan haysanin, wuxuu huwadaan haysanin, wuxuu dhaxan isaga dhigaan haysanin, wuxuu kaneeco ka galaan haysanin. Aw miskiinan daa matraba way, waa miskiin ciidda iyo dhulka yaalla, wuxuu isaga dhiga waaye. Dhinaca kale ciidda iyo dhulka yaallo, baahidii iyo duruuftii kici kari waaye. Maalinkaasoo kale ma intaad wax bixiso jannadaba dalaq dhahay. Yaa huba cimrigiisa inuu berri noolaanaya, cawo cawo saddexaad iyo afraad noolaanaya? Jannadu halkaasay ka dhowdahay markay dadku baahan yihiin, markay masaa'ibku dhacaan. Markaas intaa waxaa kuu dheer xoolaha la bixinayo, cimrigana waa lagu dheereeyaa. Waxaan dhakhaatiirta u wada daba taagannahay bal hal maalin nolosha cimriga in lagu dara waayo. Dhakhtar cimri la dheereeyaay dhakhtarkaama jiro, wuxuu kaa jiraa qaraabo la xiriiriyo iyo masaakiin la taakuleeyuu kaa jiraa. Fi saxiixayni min xadiidi Anas: man axabba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii aharih falyasil raximah. Qofkii doonaya risiqa in loo waasiciyo, cimrigana loo dheereeyo, qaraabadaa xidhiiriyo, qaraabadaa xiriiriyo. Yaan rabin cimri dheer? Waxaan isugu ducaynaba cimri dheer Allaha ku siiyo, cimrigaaga Allaha dheereeyo. Xoolahaagoo dhan haddii lagu yidhahdo 24 sac ku bedelo, waad ku bedelansa 24 sac oo keliya usii noolaato. Cimrigii dheeraayey, masaakiintii, qaraabadii, agoontii, dadkii baahnaa oo la xiriiriyaayey waa waxa cimrigana lagu dheereeyo, risiquna ku bata, kuwaasaa noqdo. Walidaalika nabigu xadiidka Abi Hurayrana ku yidhi: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, faina silata araximi, qaraabadoo la xiriiriyaayey, maxabatun fi lahli, dadku way isku jeclaadaan, mahraatun fi lmaali, xooluhuna way ku bataan, mansa'atun fi lathar, cimrigana waa lagu dheereeyaa. Dadkii isjeclaa, xoolihiina bate, cimrigiina dheeraa. Intaana waxaa dheer aayadaha kaletay sheegeenoo dembigiina la dhaaf, jannadiina la gal, iyagiina beddelkoodii lagu siiye. Intaasoo dhan waa wax kitaabkii iyo sunnadii iyo waxyigii Ilaahay awey. Allihii aad cirkiga dhulka iska lahaa intana ku siiyey, intaasoo ballanqaad baa lainoo sameeyey. Laakiin bakhaylnimo waatan. Qofka bakhaylka iyo qofka wax hura, nabigu wuxuu ku magac tilmaamay laba qof oo isbarbar taagan oo mid walba mara halkan u joogta qabo. Midi markuu jiiro way jiitantaa, suu waday u waday buu ilaa lugaha gaadhsiiyey, raadkiisiiba intay lugihii dhaaftay meeshuu maray tirtirtay. Waa sadaqaadkiioo dembigii dhaqaya waay. Midina markuu jiid dhahaba way ku dhegtaa, xoola jacaylkiibaa ku dhega, markaasuu daayaa, markaasay halkii taagnaataa, raadkiisu ma baaba'ono, dembigiisana lama dhaafo. Xoolahaagu haddaynan aakhare cadaab kaa badbaadin oo aakhare janno aanay ku geynin, dadkaaga baahan iyo ahalkaagana ayna wax u tarin, diintaadana aadan wax ka taaranin, ayagaa kuleh ee adu malihid, iyagaad u xamaashaa. Tacisa cabdu diinaari, tacisa cabdu dirhami, tacisa cabdulqatiifati baa tahay. Xoolahan iyagaa ku leh. Sowmaadan arag nin 100 geela dhaqayo ka kabala? Geelan mi isagaa leh mise iyaga kee la leeyahay? Habeenkii wuu soo jeedaa, dhoobaduu dhex ordaa, qodaxdaa mudda, libaxyaduu isu dhigaa, godadkuu ku dhacaa, uu kaa dharlaya, uu kaa radan yahay, uuna ka kabalaya. Ma ninkaa la leeyahay mise geelaa la leeyahay? Xoolahan aakharana wax kuu tarin, adduunna ciil iyo baahiya dadkaagii aan wax u tarin, diintaadiina aan wax u tarin, laakiin habeen iyo maalin aad ku soo jeeddo ood u safarto oo intaasoo khatara u gasho oo habeen dhexdaay oo intaasoo murugi iyo walwala ku geliyaay, ma adaa leh mise iyagaa ku leh? Markaan xooluhu iyagaa ku leh. Xoolaha aynu yeelanno yaanayna yeelan. Xoolo aan leenahay oon diinteennii iyo dadkeennii iyo aakhiradeenni aan wax ku tarro xoolaheennu ha noqdaan. Waad ogtihiin hadda gobollada Beledweyniya waxa ka dhacay. Way dhici kartaa berri meelo kaleoo sidaasoo kale ay ugu dhufteen oon weli aanan ogaanin ama ayna halkaa gaarsiisanayn inay soo gaaraan.
Dadka raxiimka u ah ee xiriirinta laga rabo waa innaga. Dadka muslimka u ah ee gurmadka laga rabana waa innaga. Dadka xoolaha u haya ay soo eegayaanna waa innaga. Ma jirto meel ay Soomaali kaga badan tahay magaaladan aan joogno ay kaga hanti badan tahay. Meesha ugu hanti badnayd baan joognaa, waan buuxnaa, guryaheennaa buuxa, waa ladannahay, waa nicmaysannahay, intaasoo daara iyo hanti baa inoogu yaalla. Fii yowmin dii masqaba baa la marayaa, maalin gaajo taallo. Aw miskiinan daa matrabatin bay marayaan, dadku dhulkay yaallaan, iyaga iyo dhulkana wuxuma dhexeeyo, inna gaajo iyo baahi bay dhulka kicilaada. Falaqtaxama alcaqaba. Haddaan janno rabnana, waxaa la yidhi gaalaa soo gurmanaysa, qayladhaan baa Turki iyo Carab iyo Qatar loo diray, UN baa loo qaylogeeyey. Oo innaga xoolaheennu maxay tarayaan? Markii gaal dunida daafaheeda soo gurmanayo, hadday dadannimo iyo insaaniye jirtana adigu kuguma jirta miyaa? Hadday diin iyo islaamnimo kuwa fog loogu gargaar mudirsaday, aduu muslim matiid, dhiig dareenkii islaamnimadu kuguma jira miyaa? Haddii raxim iyo qaraabo la yidhaahday, intaba sow kama xigno oo wada raxim iyo qaraabo ma nihin? Ma filaya qof Soomaali ah, inteenna iska daaya inta kale, oo haddii hoos loo baadhbaadho aan qaraabo ka joogin inuu jira fili maayo. Soomaalidu waa qoys yar. Qofkaas saddex aabbo u abtirisaay, qofka kale meel bay iska soo galaan. Qof aan raxim iyo qaraabo u joogin inaguma jiro. Qof aan muslim aynan ahayn oon dadka ka xigin inaguma jiro. Maxaa gargaar la soo diray oo meel laga soo diray ha inoo dambaysee, wixii dib ka iman ha ka yimaadee, innagu isxilqaan baan u baahannahay, gurmad baan u baahannahay. Ow miskiinan daa matrabatin bay marayaan. Aniyo adiga weeye waxa la sugayo. Waxba dad kale ha eegin, ku bannaan joogana waxba dib yaynaan u fiirinin. Waxa la rabo inuu safka hore galoo gurmado, xoolahooda ku bixiyaan oo raximka xiriiriyaan, muslimka iyo masaakiinta baahan u gurmadaan, agoontan qaraabada een waxba haysanin ay garab istaagaan, Ilaahayna ajir kaga doonaan, aakharana janno kaga doonaan, adduunkana dadkaa wanaajintooda iyo waxtarkooda kaga doonaan, damaca xooluhu inugu batana ku rajeeyaan. Waa aniyo adiga intaan qof kale la gaarin. Arrintaa aynu u gurmanno. Magaalada abaabul baa ka socda, kulamo badan baa socda. Qof walbaba kaalintiisu inuu qaataa laga doonayaa. Qof walbabana inta ku xigtaay, qof walow maanta halkaa laga bilaabo waa diran tahay. Adiga inta kula talada ah, inta kula dariska ah, si guud iyo si gaargaara wixii la qaban karo dadka muslimka ah ha loo gurmado, xoolaha loogu gurmado. Dharna ma qaadi kartaan intaan filayo, teendhooyinna ma daldali kartaan. Waxa ugu fududee wax u ah meelahay joogaan iyo meel u dhowna wax uga gooya aynu ugu gurmanno. Ilaahay dembigeennuu ku dhaafayaa, cadowguu nagaga xijaabayaa iyo shar, ubadkeenna iyo reerkuu inoogu barakaynayaa, xoolaheennuu inoogu barakaynayaa, jannaduu inagu geynayaa, dadkeennana Ilaahay waa ku anfacaya iyo waa ku badbaadinayaa. Intaa xoola lagu wada helay aakhariya adduuntoona wax ka fiican ma jiraan. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ahdina bihudaak wajcal amalana fi tuqaak wajcalna man yusaaricu fi ridaak. Allahuma wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaaka wattabaca ridaak, wla tajcalha fi man khaalafa amraka wacasaak. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.